Leenahay madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro.
Duhurka hadduu ku gaadho oo bilaa shuruud loo sii dayn waayo, dee wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa leh. Waa maadaama macnaha dadku waa dhafoor taabasho qaado, waxaanu qaadanayna maaha.
Iyo hoggaanka bilaysku qiray ninkaas inuu ahaa, inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayna maalin walba.
Arxandarro ah 20 nin si uu oo argagixiso aha halkaa ugu tagaan oo halkaa suuqa la dhex jiido, taasina waa gaf labaad oo naan liqi karayn iyo kicin dadweyne oo la wado dowladdeedu gacmaheeda ku sidato.
Ciise Muuse kuraastii u badnayd.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo dagaal mar kale uu ka qarxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ciidankeeda fasaxday kadib markii ay dareentay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn. Ciidamada ugu tiro badnaa SSC Khaatumo ku wajahan jiidaha hore ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka oo maalinta saddexaad socdo, xaaladda meesha ay marayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Puntland u sheegtay markabka inay sii dayso, haddii kale cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonto. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, meesha hadda ay wax marayaan iyo doodaha siyaasadeed meesha ay maraysa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Rasaas teltel ayaa ka dhacayso. Ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo kuwii kale ee markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada, gaar ahaan xerada UK loo yaqaan. Xeradan waa xero ciidamadu ay degan yihiin, waana xero ee hore u degnaan jireen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa laga soo qabsaday ciidamada dowladda meesha la yidhaha saldhigga iyo xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha. Intaasba waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland, waxaana xalay habeennimadii soo gaaray halkaasi ciidamada Itoobiyana oo lix gaari oo tiknika wato, kadibna ku biiray ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegay ciidamadaas inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland. Marka xaaladdu sidaas markay tahay, maanta jawiga magaaladu waxbada teltel ayaa dhacaya meelaha qaar, laakiin dagaal toosa ma jiro. Oo hadda Itoobiyaan marka la arko lama dagaalamayo, marka Itoobiyaan la waayana waa la dagaalamaya. Soomaalida ajaanibtay ka baqdaa, ogaada haddaba taas. Ajaanib hadday joogto waa la kala gambanaa, laakiin maalinta ajaanib aysan joogin feerka la iskala baxaya. Inkastoo ciidamadan ciidamo hal dhinac ay yihiin oo Jubbaland ay la socdaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ethiopia isku dhacsan yihiin, Jubbaland u caawinayso, haddana xiisada magaalada ka jirta weli waa qasan tahay. Magaalada laiskuma haleyn karo. Hub ayaa soo gaaray, saanad military, ciidamo Jubbaland ay leedahay ayaa yimid oo kale ka yimid dhanka iyo Dolow. Waxaa kaloo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gurmud kaga yimiday ayagana Dolow iyo meesha la yidhaha Garbaharey. Marka xaaladdu ma sahlana magaalada Beled Xaawo, saacad kasta ayuu dagaalku isbedeli karaa, laakiin hadda rasaas teeteel ayaa magaalada geeseeda laga maqlayaa, dadka shacabkana barakac ay bilaabeen. Waa arki doonaa wix kasoo kordho halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Haddaan aadno SSC Khaatumo, ciidamada ugu tiro badnaa ee geesay jiidaha hore, gaar ahaan dhanka Somaliland, meelaha Ceerigaabo iyo duleedkeeda, Dib Qarax iyo Jeedale, dhulkaas ciidamada loo diray, Oog ciidamada loo diray. Ciidamadaasna waa ciidamo SSC Khaatumo ugu talagashay in laga hortago. Waxay dareentay dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn inuu jiro. Shirka Ceerigaabo ee kaga dhawaaqday nimanka la yiraahdo Somaliland ayaa markaasi waxaa aaday odayaal ka tirsan dhanka Puntland oo ka tegay magaalada Badhan. Odayaashaasna waxay dhaheen waxaan ka qayb galaynaa shirka magaalada Ceerigaabana. Waxaa magaalada Badhan waxaaba la wareegaba, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka Siciidani iyo ninka la Cabdiraxmaan Ciro waxay ku heshiiyeenba gobolka Sanaagba inay si toos ula wareegto maamulka Somaliland, taasoo halis weyn gelin doonto jiritaanka Maakhir State, maadaama hadda iyagoo ku mashquulsan yihiin la midooga SSC Khaatumo. Inkastoo arrintaas ay jirto, haddana ciidamada la kala geeyey jiidaha hore oo Maakhir State iyo SSC ah, wayna kusii qulqulayaan jiidaha hore. Cabsi weyn ayaana jirta oo dagaal oo ka qarxi karta aaggaasi. Sababta ciidamada loo geeyey maxay tahay? SSC oo jiidaha u geysay dhaqyada ciidan oo la dareemo waaye. Midda kale, waxaa la doonayaa in la kala xiro Baran iyo meesha la Ceerigaabo oo hadda qulqulkeedu socdo, ciidamo badan oo Somaliland ay soo gaareen Baran sida la sheegay. Marka taas ayaa sheegi keentay reer Maakhir State-na ciidamada direen, kuwa SSC na waa la diray. Jiidaha hore dagaalka ayaa la isugu tagaa sida la sheegay. Wixii kasoo kordho xiisadaas dagaal ayadana waa soo qaadan doonaa. Cabsi weyn oo dagaal ayaana ka jirto deegaanka Dibqarax iyo Jeedale iyo Masagan. Aagaasina waa aagga markaasi Ceerigaabo duleedkeeda 20 ilaa 30 kilomitir u jirto magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yiraahdo Siciid Deni waxay wacad ku mareen in shirkaas haddii uu hirgalo xitaa inaysan maamulkan Laascaanood aysan dhaafin, inta kalena SSC laga qabsado iyo Somaliland iyo Puntland ay qabsadaan ayay go'aan ku gaareen. Laakiin waa arrin halisteeda leh, ciidamada sababta loo diran waa arrintaas. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wacad ku martay in haddii dowlad maamulka Puntland uu sii deyn waayo markabkii hubka ahaa, in hadhow cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto maamulka Puntland. Waxay sheegeen in arrintaasi suuragal aysan ahayn, aanan laga yeeli doonin maamulka Puntland inay iska qabsato maraakiibta.
Waxay sheegeen hubka saarnaa in qayb ay leedahay Turkisom oo xarunta tababarka Turkisom, qaybta kalena ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed. Marka in maraakiibta jidka laga ugaarsado dhibaato badan ay keeni doontaa, waxayna marka ugu dambeysa gaari doontaa in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaado maamulka Puntland. Hanjabaad weyn ayaa loo diray Saciid Cabdullaahi Deni haddii uu hubkaasi sii dayn waayo. Hubkan muddo dhowr maalin ka badan, 5 maalmood ka badan ayuu yaalaa magaalada markaasi Boosaaso. Intaasna dowladda federaalka Soomaaliya waa ka aamusneed, waxayna rajeynaysay in uu sii daayo Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaa la sheegay inaysan sii dayn doonin oo ay doonayaan inay hubka la degaan. Taasna waxay u keeni doontaa maamulka Puntland culeys weyn ayay u keeni doontaa, oo dad badan waxay isleeyihiin sababta Puntland hubka ilaa waqtiga ilaa hadda u haysata maxay tahay. Marka maraakiib laba ah ayay ugaarsadeen, mid waxa way qaban waayeen ciidanka Puntland, midna way qabteen oo shidaal ayuu noqday. Marka wax walba socdo oo baddaas maraya waan qabanayna haddii la yiraahdo, xeebaheena soo ag maro, ayagana kuwa hadhow usoo socdaa jidka loo galaya. Sababtoo Puntland waxay leeyihiin ganacsato, kuwa hubka keenay leeyihiin, Puntland naftigeeda hub la soo degto, waxaa jirto kuwa shidaalka iyo ganacsiga keeno. Haddii marka ayagana markooda la yiraahdo dowladda amar bixisay tiraahdo wax alle waxa Puntland u geli kara ma lahan, maraakiibta hay'adaha amniga iskula jiraanna ay tiraahdo Puntland wixii u galaya ka celiya, dee culeysay noqonaysaa. Marka an waxaan aaminsanahay Siciid Deni inuu shacabka reer Puntland cunaqabateyn saarayo haddii uu sidan kusii wado, sababtoo ah dowladda wixii u socdana waan qabanaa, wixii aniga maxaa la dhahaa ii socda keliya i imaana, dowladdan waxa uma gudbayn hadduu dhaho, dhibaato weyn ayaa halkaas ka imaan karto. Caalamkuna hadda wuuna la yaaban yahay dhaqamadan aan hadda la soo baxna haddaan Soomaali nahay, ama ugaarsiga badaha in maraakiibtii aan qabqabsano oo isku haysano hadhow ummad Soomaaliyeed isku haysato waa la yaabi doonaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho in xaaladda halkaas ka jirto iyo isqabqabsiga iyo dooda dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa ka jiro dagaalo aad u culus, deegaano fara badan oo ay ka mid tahay meesha la yiraahdo Moqokori duleedkeeda ayaa ciidamada dowladda iyo waxaa isku dagaalay kooxda Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Hub aruursi weyn ayaana halkaasi ka socday, inkastoo ciidamada dowladda lasugu geeyay Maxaas, haddana weerarka ay qaadeen waa weerar u dhexeeya Maxaas iyo Moqokori, meel tuulo ah halkaas ay ku dagaalameen. Kooxda Shabaab ayaana halkaas laga saaray sida la sheegay. Dagaalo oo qabiilaadna waa ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Galguduud, waxaana dagaalamay beelaha Mursade iyo Habargedir oo ayaga dhowr mar oo kala duwan isku noqnoqday. Waxaana la sheegay nabadoonada beelaha Hawiye inay kasoo saareen baaq nabadeed in dagaalkaasi la joojiyo, inkastoo dee dadkan si loo kala dhex galo aan la kala garanayn, oo qaybta Mursade ee soo duuleysa dhulka ay kasoo duuleysa ay tahay dhul Shabaabku ay haystaan, qolada kale ee maxaa la yidhahdaa Habargedir dhulka ay ka duuleysa ay tahay dhul maxaa la yidhahdaa maamul Galmudug ay haystaan. Taas ay ku kala duwan yihiin. Marka qaab marka loola hadlo nimanka dhulka Shabaab kasoo duulaya lama garanayo, baaqas ee hawada loo marinayo iyo sidaas moogay si kaloo lagu kala joojin karo ma jirto. Cid dhex tegi kartana ma lahan meeshaas hadda dagaalku ka socdo, laakiin baqiya nabadeeda iska socdo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan ku laabano Beled Xaawo, waxaa leeyahay waxaa duleedka magaalada hadda soo gaaray ciidamo hor leh oo ka yimid Luuq iyo dhanka iyo Garbaharey. Ciidamadaasna waa ciidamo gurmud u kala ah labada dhinac. Maxaa kale, qayb waxay u socdaan Jubbaland oo ay taageerayaan, qaybna waxay u socdaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan weli wuxuu ku sugaya xerada UK. Ciidamada halkaas gaaran aad ay u tiro badan yihiin. Dowladda Ethiopia qayb ayay ka tahay dagaalkan, oo haddii lacala xabaddu bilaabato waxay si toos ula jiraan nimanka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan Axmedow iyo maamulkiisa. Dowladda waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan sababta u ceerinayso ee dowladda Soomaaliya looga oranayo waxay tahay in haddii hadhow ee dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto Beled Xaawo meelo kale, ciidamada Masar ee la keeni doono Soomaaliya in la dejin doono gobolka Gedo. Sidaas ayay markaasi dowladda Ethiopia uga hortagaysaa si Cabdirashiid Janan halkaasi uusan usii qaban gacantan ugu sii dhigin. Midda kale, musharaxiin aad u tiro badan ayaa jirto oo loo wado xilka madaxtinimada Jubbaland. Rag fara badan oo markaas laleeyahay gobolka Gedo kasoo jeedaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya u wakiishay inay ka noqdaan madaxda madaxweynaha cusub, maadaama Axmedoobe la doonayo in meesha la dhaafiyo, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Marka gobolka Gedo halis weyn iyo kacdoon iyo qayb qaybsi iyo howlo badan ku socdo. Waxaan u sheegi lahayn dhalinyarada Soomaaliya halkaas ku dagaalamayso, nin askari, nin mas'uul ah oo markaasi dantiisa idinku marsanayo, haddii aad dartiisa u dhimataan maanta dan idinkama lahan. Axmedoobe aan taageersanahay ama Xasan Sheekh aan taageersanahay, haddaad maanta u dhimato cid markaas ku xisaabinaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay yaan loo dhimanin meeshaan aniga shilmaad ka qaataa iyo meeshaan hebel aan u dhimana iyo hebel aan u dhimana intaa dhihi lahaydeen wiilasha Soomaaliya halkaas degan oo isku reerka ah yaan la isku dirin. Dagaal wax micno keenaya malaha. Dadku ha fadhiistaano, odayaasha go'aan ha gaaraano, ha yidhaahdaan anagu maamul hebel ama dowlad hebel ma rabno, qoladaas anaga naga mas'uul ah, ama ha yidhahdaano labadiinaba naga baxa, idinma baahnin. Taasuu ku fiican taha baasha, laakiin in xabad maalin laisla dhaco wax xal ah oo ka imaanaya ma lahan, dhibaato iyo burbur aana ka imaan doonto. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.